Shalay waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland lagu dhaariyey 73 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee maamulka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan hoggaanka Jubbaland ayaa qaadacay liiska xildhibaanada cusub ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi, waxayna dhankooda soo saareen liiska 75 xildhibaan oo ay ku sheegeen xubnaha cusub ee baarlamanka labaad ee maamulka Jubbaland. Haddaba arrintan doorashooyinka maamulka Jubbaland waxaa siyaabo kala duwan kaga aragti dhiibtay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay telefishinka Universal.
Aniga waxaan u arkaa inuu saxan yahay baarlamaanka uu soo dhisay ninkii xaqa u lahaa inuu wax dhiso. Waxaan aaminsanahay reer Jubbaland inay dadaalaan, inay eegaan maamuladii ka horreeyay meesha la dhigay. Galmudug meesha maanta ay taalla waa aragnaa, Hirshabeelle in la baabiyey waa aragnaa, Koonfur Galbeed waxa jirin laga soo qaaday waa aragnaa. Waxaan leeyahay maanta Axmed Madoobe berri buu tegi doonaa, yaan la inay khaldin baan leeyahay. Axmed Madoobe waa shakhsi.
Marka arrintaa waxay ku habboon tahay in dadku isku yimaadaan, waxay heshiis ku yihiin inay samaystaan. Dowladdu waxaa ugu baaqaynaa, ayadaa waddanka dawlad ka ah, ayadaa la rabaa inay wax ka qabato hawshaas.
Haddii marba ay marayso in musharaxiintii ay kala qaybsamaan, kooxba ay xildhibaano goonihii samaystaan, qaab fowdo ayaa ka soo ifbaxaysa. Arrintaa in laga gaaro, xil hor wax laga qabto, bulshaduna u soo jeesato. Dhanka kale, dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale iyo waddamada caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya inay arrintaas xoogga saaraan sidii xalkeeda loo keeni lahaa.
Nabadda hadda lagu jira inaan mataqaanaa maaragtay laga ciidayn ayaa ila wanaagsan anigii. Waxaan kaloo gadaal laga sameeyen waxaan u arkaa wax fowdo ah oo dhib mataqaanaa maaragtay ummadda la dul sareeya ah. Marka in dhibkaas la iska daayo ayaan ku talin lahaa oo wanaagga iyo nabadda la raaco.
Wallaahi horta waxaa waaye laba baarlamaan dhaariyo waa sax, laakiin waxay aad ugu qurux badnayd shacabka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan hal baarlamaan oo lagu qanacsan yahay in la dhaariyo. Sababta waxay tahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad waxaan ugu heelanahay dabcan inaan dowladnimo helno. Maamul goboleedyada hadday is raacaan, dowladda federaalkana dabcan ay dabcan hoos tagaan oo dabcan mid ay noqdaan, shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye waa kan Hargeysa jooga iyo kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga iyo Gaalkacyo kan jooga iyo aan dhehe Muqdisho kan joogo, kulligood waa walaalo. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah dhagaha Soomaaliyeed ha maqlaan baarlamaankanada dabcan aan dhehe Jubbaland oo la mideeyey oo hal ay noqotay, ka soo baxana wax aad iyo aad shacabka ugu farxaan.
Lama oga halka uu ku dambayn doono muranka ka abuurmay doorashada xubnaha ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee Jubbaland, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay dhowaan ka soo saartay doorashada Jubbaland waxa ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada haddii doorashadu ay noqoto mid baalmarsan hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.